Run ahaantii shirkani wuxuu ahaa mid aad ahmiyad weyn ugu fadhiya Soomaaliya, khaasatan markii ay dareemeen midnimadeedii iyo qarannimadeedii inay halis gashay, kabacdina u dhaqaaqday siday diblomaasiyad ahaan waddankeeda ay ku ilaashan lahayd iyo haddii ay noqotaba xitaa xagga iyo militariga. Marka Masar iyo Soomaaliyana, sidaad og tahay, waa dad waqti hore yacni saaxiiba soo ahaa. Ma aha mid heshiis maanta u bilaabaya, laakiin waa mid strategy oo weligood soo jiri jiray. Marka Soomaaliya marka ay hadda dareentay in khatar weyn ay kasoo foorsaartay dhinaca Ethiopia oo dowlad muddo badanna soo jirtay, Soomaaliyana ay noqotay waddan hadda uun la tacaalaya Shabaab iyo inuu kasoo kabanayo civil war, qarannimadeediina halis gashay oo gobol kamid a heshiis intay la gashay ay leedahay bad iyo waxaan samaysanaynaa deked iyo xero military oo aan badda ku samaysanayno, ayaa Soomaaliya waxay sabab u noqotay in madaxweynehena uu sameeyo socdaal siyaasadeed oo shiro badan uu ka qayb galay, haddana ugu dambeyn xiriir yacni ilaalinta badaha iyo dhulka Soomaaliyeed uu la soo galay Masar.
Hadallada madaxweyne Siisi waxaa laga dheehan karay inay ahaayeen kuwo aada u kulkulul ama ereyo kulul uu isticmaalayay. Ma la dhihi karaa xaaladda ayay uga sii daraysaa?
Run ahaantii xaaladdu markii horeba way kacsaneed, sababtoo ah haddii qaran deriskaaga uu sovereigntigaaga ama qarannimadaadii midnimadaada uu halis geliyey, dabcan waa in qolo kale oo aad isleedahay qarannimadaadi, sharaftaadii, karaamadaadii kula ilaalin karaan oo awood ahaan aad isleedahay qoladii kaa caawinaysa waxay doontaba ahaatee, laakiin waxbaan qarsanayn oo la ogyaho Masar iyo Ethiopia in arrimo ka dhexeeya Nileka ah oo biyaha Nileka yani wax badan la isku haysto oo ilaa Masar gaara. Marka weligoodba saaxiib ma noqon, laakiin Soomaaliya iyo Masar waxay noqdeen laba dowladood oo hal cadow wada yeeshay. Markaad eegto sida hadda Ethiopia ay u dhaqaaqdo, dabcan wuxuu noqday in cid walba oo ah Soomaaliya ay ka garabsan karto inay la kaashato, oo Masarna ayba tahay dowlad yani maanta awood fiican leh oo ilaa iyo bal Soomaaliya inta cududeeda military ay ka dhisanayso baddeeda iyo berigeedaba u ilaalin karta, haddiiba ay noqoto in Ethiopia inta hadda ay taagan tahay oo afka ah ay action u bedesho, ciidan iyo maraakiib iyo ay soo dhigato biyaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya. Mideeda kale waxaa jira Jaamacadda Carabta qodobo u qoranaa jira oo weliba qodobka shanaad inuu yahan filaayo oo dhigaayo haddii lagu soo duulo dowlad kamid a Jaamacadda Carabta waa in dhammaan si wada jira loo difaacaa. Qodobka iyagoo adeegsanayana dabcan waxay fasax u siinaysaa inay Soomaaliya difaacdo, waxayna qasab ka dhigaysaa weliba in dowladdaasi lagu soo duulay ee Jaamacadda Carabta kamid in la difaaco. Marka Masar xadgudub ma samayn, waayo waa dowlad qadiim waqti hore ay saaxiib ahaayeen, iyo iyadoo haysato qodob haddaba siinaya inay qasab ku tahay inay difaacdo dowlad carbeed oo ka mid a Jaamacadda Carabta. Marka waxaan filayaa Soomaaliya dariiqa ay martay inay dalkeedii, deegaankeedii iyo sovereigntigeeda ku ilaashato wax khaladaho ku jiraan ma jiraan.
Waxyaabaha muuqda ee haatan la dhihi karo Masar Soomaaliya way u tari kartaa maxaa ka mid noqon kara?
Waxaa ka mid noqon kara maraakiib dagaal ayay leedahay Masar oo dowlad cudud leh oo maaragtay aan la dhayalsan karin. Marka inta ay Soomaaliyaba ka diyaar garoobaysa way yeeli kartaa inay dhowr markab usoo dirto oo ay kusii ilaaliso xeebaha Soomaaliya iyo badaha Soomaaliya iyo maaragtay. Marka Ethiopia laftigeeda kuma soo dhacayso haddii dowladaha qaarkood sida ay iyadu hadda isleedahay maraakiib ay France ka gadatay ayaa jira la sheegayay, kuwa hadday soo dhigato oo dowladda Soomaaliyana xaq ay u leedahay in baarlamaankeeda iyadaba ay fasixi karaan in loo ilaaliyo dalkooda, sida Qatar oo kale markii dowladahan Khaliijka ay u tashteen ay rabeen inay xoog ku maquuniyaan ay heshiis ula gashay Turkiga oo uu ka ilaaliyey oo ciidan iyo soo dhigtay iyo diyaarado ay dib uga noqdeen. Sidoo kaleeto dowlad walba waxay xaq u leedahay si ay dadkeeda iyo dalkeeda iyo sovereigntigeeda ay u difaacato inay cid walba u yeeran karto, tiyo ay sii jirto haddana in Jaamacadda Carabta aan ka mid nahay, Masarna ay ku jirto Jaamacadda Carabta, qodob dhaqaajinayna uu jiro oo sharciyan siinaya in la difaaco dowladdaas, ay Masar taas laftigeeda ay legally ay kusoo geli karto xeebaha Soomaaliya inay u ilaalin karto. Marka ilaa iyo 2 sano meelaha haddii ay Soomaaliya ku diyaar garowd ciidan badeed oo xoog loo maraakiib leh hadday samaysato, ma filaayo in Ethiopia uga xoog badnaan karto. Soomaaliya xaq bay u leedahay in haddii lagu soo duulay, maadaama aynan u diyaarsanayn in maanta Ethiopia ay u babac dhigto, inay hesho saaxiibo difaaca.
Waayahay, ugu dambeyn marka ee si guud shirarkii dhacay iyo garab istaagga Soomaaliya ay ka helayso dalalka caalamka intooda badan, ma laga yaabaa Itoobiya in go'aankeeda ay wax ka beddesho?
Xaqiiqatan diblomaasiyad ahaan Ethiopia pressure weyn ee caalamka oo dhan ka soo food saaray. Hal dowlad oo maanta qaladka ay gashay, yacni ama hay'ad ha noqoto, haddaan kasoo bilaabno United Nationka, Arab League, African Union, European Union iyo dowladaha waaweyn oo Maraykanka uu ka mid yahay, dhammaan condemnation ay ku sameyn waa la cambaareeyey ficilkaas ay samaysay. Marka haddii tani la iska indha tiro oo hay'adahaas waaweyn ay iska indha tiraan, waxay noqonaysaa fowdo bilaabatay oo Africa oo dhan is wada qabsatay, adduunka oo dhanba. Laakiin mideeda kale Soomaaliya waxayba ka diyaar garowday xitaa hadday Ethiopia u dhaqaaqdo militarily inay action ku samayso, oo ay maantaba heshiiskaas ay soo gashay uu ka mid yahay difaaca ay Soomaaliya isku difaaci doonto qarannimadeeda.